Ee islaamka ahaa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulillah lahaa ee shahaadanayay, Kiristan Hargeysa duleedkeeda ootay intay geeyeen ay yidhaahdeen boarding baynu ugu jiraan, habeenkiina yidhi la seexda. Gabadhaa inanteeda inaan cabde aflagaadaynin ayaan u sheegayaa waalidiinta hablahooda iyagu aflagaadeeyeen. Ceebta iyo dembiga iyo dulmigana iyagaa u xambaariyo oo u horseedo ka koowa. Inanteedii iskuul bay dhammaysatay.
Iskuulka Abaarso aa marar badan aa ku maqasheen sheekooyin oo niman badan hadaa laga hadlo oo mase ka hadleen albaabaha lagu xiray, oona sheekooyinkiina sheekooyinkiisa aa ku maqasheen khaniisnimo, qowmadlunimo.
Hablahooda khaniiska inay habeenkii la seexdaan ay kula caweeyaan xaruntuu ootay iyagaa u dooray.
Say ku keentay ama say ku imaatay waddan islaam ah in laga furo iskuul dhaqan noocaas ah laga bixinayo? Social media waxaa kusoo batay maalimahan dambe oo caadi la cabsanaynin. Markii hore waa la cabsanaya khaniisnimada. Wax markuu bilaabanayo wuxuu ka bilaabmaa hoos ee kor ma aho. Maalimihii hore waa la xishoon jiray, waa la yar qarin jiray khaniisnimadan iyo dadkii same sex, dadkii yacni nimankii iyo nimankii oo ishaweysanayo, gabdhihii oo isguursanayo oo isjeclaanayo. Markii hore waa la qarin jiray, laakiin maalimaha dambe lama cabsado, caadiya la noqotay dadkii. Ani waxa la iska helaan garan waaye. Waxaan arkay waxaa kusoo baxay laba wiil oo ka qalan jibisay ayaa isguursatay, way isjeclaadeen sidii oo caadada ahayd, sida gabadha iyo ninka isku jeclaadaan ayay isku jeclaadeen. Waxaana la aaday waddanka Maraykanka, Ohio. Hadi fiiri, ma waxaa u malaynaysaa inay isjeclaadeen sifay dhaqso u helaan citizenshipnimo Maraykan, mise Maraykan inay dhaqso ku aadaan? Miyay isku guursadeen mise ee dhab ayay ka tahay? Sababta ah siina loo aqaano khaniisnimo iyo Soomaali isku meel ma seexato, isku miis shaah kama cabaan. Khaniisnimo, laba qof oo same gender ahayn ishaweysato, Soomaali kamay dhici jirin. Waxaa iila yaabiy waxaa waaye iskooladii laga furaayo, social media lagu faafinayo, ciyaalkii oo hadda soo koraayeen u malaynayaan waxan inay wax caadi tahay. Markii hore waxaan arki jiray qofka yar markuu khalad galo, qofka weyn, waalidka, culimmada, elder, the person, qofka kaa weyn, qofka odayga ah ayaa jidka kaa leexinaya khaldan, jidka wanaagsan ku tusinaya. Xildhibaanka Soomaaliya oo position weyn loo sameeyey oo la saaray, ma aho un kursi, mas-uuliyad ayuu qaaday inuu tago uu waxan xun ku dhaqaaqo. Yaaba ila yaabisay, maxaa keentay? Waad isweydiinaysaa, laga yaabaa qofkan inuu jeclaado qof same gender la eh. Haddii la fiiriyey, waxaa keentaa waalidku ilmahooda ka warhaynin. Dadkii waxay noqdeen waraawo. Ilmahaada soo qaadaysaa, meel horta iskaga tegaysaa, waxa lagu sameynayo ma garanaysid, ma fiyow yahay, ma caafimaad qabaa, ma garanaysid. Adeerkaada u tag, abtigaada u tag. Sababta anaga waxaan historyga noogu jiraa khaniisnimo buugteena lagama helo. Biniaadanka Qaar bini aadan ma aho, waa waraaw. Laga yaabaa ninkan maanta mas-uuliyadda saaray, ninkan xildhibaanka laga dhigay, laga yaabaa dadkan badanoo waxa ku dhaqaaqayo inay keentay waalidiinta mas-uuliyaddooda kasoo baxaynin. Ilmahaada qaadaysaa, waa nimana, waa adeerkiisa, waa abtigiisa. Dad badan way cabsanayaan, ma sheegan doonaan, mana sheeganayaan. Waxay uma hadli karaan wadamadaas markay tagaan oo caadiga ka ah, mise markuu qofka lacag yeesho wuxuu ruu sameeyo. Markii horeeto waa lagu qaylinayaa. Markii hore ani ma leeyahay wax waa wax fiican oo caadi ah, laakiin wax walba wax meel buu ka bilaabmaa. Maxaa keenay qofka inuu haweysto isagoo rag ah, isagoo nin ah, inuu haweysto nin kale? Maxaa keenay? Mise ayadoo dumar ah inay dumar kale haweysato? Laga yaabaa markuu qofkan yaraa inay madax laga wahlay. Walaahi waxaa arkaysaa waalid cunugiisa 5 sano jir, waxaad arkaysaa waalid cunugiisa 5 sano jir ah gacanta qabtay geeye ka abtigaada la joog, adeerkaada la joog, qaraabadaada la joog, ilmihii la fiirinaynin, cunuga ma sheeganayo. Waxaa arkaysaa cunugee ku leeyahay waa lagu afkaa la qabanaya, haddaa i sheegto saan iyo saan cunuga ku qaban doonaa. Meeqaa hadda khaniisiin ah oo waxaas ku falaan oo waxaas sameeyaan, social media meelo weyn ka haystaan, ka sheekeeyeen waxay ka dhace, wuxuu ku dhace, waxaa keenay inay noqdaan khaniis mise haweystaan qof same gender ah. Sheekadooda waa hal, waxay sheeganayaan waa hal. Waa dad kale waddan joogo, waa dad kale, two different people eh, laakiin reasonkii dhibkii keenay inay qof kale haweystaan wax kale ma aho. Waa hooyo oo i adeec, hooyadii oo dan iga dhiganin, aabbaho dan iga dhiganin. Yaa kugu sameeyey markii hooyo iiga tagtay adeer, mise markii usas liiga tagay saan? Ilmihii waa la hadlaynayaa meelaha qaar oo hataa oo aan ka sheegi karin meeshan yaa lagu soo hadlaynayaa. Ilmihii wixii cabaar buu wadaaya, jirkii ayaa la qabsanaya. Adiga waxaa u malaynaysaa cunug quman aa wadato. Maxaa u guursan laadahay? Maxaa kanu leedahay? Mar walba qofkan pressure ku ridaysiin. Muxuu guursanayaa? Sababta ah ma wagalayo damaci inuu qof kaloo different. For example, qofkan hadduu yahay nin, ma damcayo gabar, nin kiis, nin qof kaloo ayuu damcaa. Sababta ah waxan ayuu intaasoo sana markuu ku hoos joogay la tusayo oo lagu sameynayo.